Boqolaal ciidamaha oo taageersan beesha Samaroon ayaa goordhow waxay galeen magaalooyinka Saylac iyo Boorame. Milatariga Somaliland oo bannaanka magaalada kula dagaalamaya ciidanka beesha Samaroon. Suldaankii guud ee beesha Samaroon oo amar degdega bixiyey. Beesha Ciise oo sheegtay in beesha Samaroon aysan soo geli karin magaalada Saylac. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey Saylac iyo Boorame oo gaartay halkii ugu sarreeyey. Golaha wasiirada Somaliland oo goordhow war degdega soo saaraya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kuu soo gudbin doonaa. 48-dii saace lasoo dhaafay xaalad cakirnaan ah tii ugu darneyd ayaa laga soo warinayaa bartamaha magaalada Boorame, halkaas oo rasaas ay fureen ciidanka Somaliland ay ku dhinteen ku dhowaad 17 ruux oo shacab ahaa, kuwaas oo mudaharaad xoogan ka dhigayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba muxuu salka ku hayaa mudaharaadkan dhimashada intaa la eg sababay? Yaase ka dambeeya mudaharaadkan? Wuxuu salka ku hayaa, waxa ay diidan yihiin dadka reer Boorame in magaalada Saylac lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise oo Somaliland ay tiri ha la soo bandhigo.
Dee madaxweynehna noo daa, madaxweyne wuu isbedelay. War hadduu qofku isbedelay, uu isbedel la yimi, waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku bogaadinaynaa madaxweyne inuu saa ku socdo, uuna dadkiisa daryeelo, inuu cadaaladiisa naataa sidaa u wado. Dee insha Allah bismillahi hore waxaan ka sugaynaa markaas inuu imaado Awdal, dabadeedna insha Allah wuxuu kasoo degayaa badii, ma garanaysaa, Gabiley buu kasoo degayaa. Anaga reerkeenu
Saare idhaahdeen waad maasan tahay.
Gabiley buu kasoo degayaa. Yaa reerka reer Gabiley baa loogu qaatayba reerka
Koley jiir kaama yeeleen adigoo gabadh Laascaanood oo kale ah inaad saas oo kale u hadasho kaama yeeleen.
War dee ukaada socda walaal maanta Walaahi baan hadlayna, basugu sugu hadal bay maanta iga caddeeye, muudka iga gal.
Wallaahi kaama yeeleen.
Haa walaal, muudka iga gal, bal horta muudka iga gal. Horta anagu haddaanu nahay reerka maaragtay Habar Yunis, haddaanu nahay reer yaroo iska marqaama oo iska marqaabaanu nahayo, saan isleenay saaqa kale iskaga dhaadhiciya. May walaal, anagu idimaan geyn Soomaaliya, may anagu qadaadweyn walaal baanu yihiin, walaal anagu cidna maanu raacin, ayaanu iminka jar ka boodnay. Sida lanoo lahaa qadaadweyn baa tihiin, qadaadweyn baa tihiin, Soomaali weyn baa tihiin, ayaa sas ka qaadnay qadaadweyn. Markaa imika waxaan ma nihiin qadaadweyn, wadanka ictiraaf baanu keenaynaa, ma nihiin qadaadweyn, waxaanu keenaynaa xitaa yuhuud baanu keenaynaa, sidaa noo rumaysataan qadaadweyn ma nihin. Markii dambe ilamaa boholaa ku dhacdo, yuhuud baan meeshii keenay mogta. Istakfirullah, ne istakfir istakfir, ilaa nisaamax. Waa reer Gabiilayow, dee idinkuna calanka buluuga iska taagta. Yaa ilaa super awar super power baa tihiinay, maxaan baatis ku sheegin isaaq way soo buuxinayna inagu beritoolin bayn haddana Garxajis u kala bixi doonaa jeegaan. Haye, yaa isleynaya Garxajis jeegaan islaaya jaca jaca jaca, waxaa inaga daaya Habar Jecla iyaduna Habar Jecla idinkuna anigu aan idila taliye, anaa idinka naxaye. Reerkaa Dhulbahantay waa reer laandheeraa. Iminka ictiraafkiiba dee maaragtay halkaa aynu iska raacno, iska raaca. Iskuuladii baa laydin furaya, caruuraha yar askarta ka dhigteen iska daaya. Reerkaas waxbaad isku tii weydin jeceliyi, hoostaasaa iska jeceshiin Dhulbahantiyo Habar Jecla, waan idin ognahay. Waxba maaragtay habriisteere qabqabta yuhuudda keenayaan idinka waalin, iska raaca reerka oo meesha nabada aynu ka dhalino, aynu dhimcada iska galno, aynu maaragtay waxa lasoo saaraya shidaalkii baa lasoo saarayaa. Ya marka dee wadanku wax kaga qurux badan yahay Soomaaliya ma jirto. Calankaa buluugaan iska hoos maara fadhiisano. Idinkuna waxaad yeelaysaa reer Xamarow, idinkana waa dila talinaya, ma garanaysaa Abgaalkii waxaa sheegaya laandheerayaasha haade Hawiyaha niyo waxaad samaysaan idinku waxaad keenaysaan dowladdan maaragta Soomaaliya waqooyi bari baad noo keenaysaan imika. War ka waran jiro saas taladaa ka waran.
Waa dhag weeye.
Yaa.
Meel fiican baa dhigtay wallaahi, meel fiican baa dhigtay inaadan wallaahi.
Arrinkaa waan dhammaynay.
Haa wallahi.
Waxa weeyaan imika waxaad keenaysaan waqooyi baad keenaysaan, waqooyi bari baad keenaysaan, firdhiyaad u dhiibaysaan madaxweynenimada, ma garatay? Samayd garan. Imika annagaad imika noo soo wareejinaysaan baashaas. Baashaasi meesha way ku dhimatay. Soomaali way kala tagtay. Hawiyow imika waa iska yaranasta walaal, xagga businesska u yar dhaqaaqa. Baasha noo soo dhiiba, annaga noo soo xaggan waqooyi keena. Waa ka baxay, waad mahadsantihiin.
Waa sida waaye bashkax sida.
Haa, maaniga.
Warmay hadda soo gashay mudno yaro galbalde.
Anay Sahre iga qaadatay aan soo xidho, ma soo xidhin bay ahayd. Horta bariishkan Soomaaliya iyo waqooyi isku xidhaya waa
Kuwiiney, maad ku soo noqonaysa?
Dee waayahay, hadal waayahay, adigaba muudka hore uga soo bixi waaye, anu hadalkayga maba soo xidhin. Soo hadal.
Maxaa meesha ma yaalaan?
Horta Qoladiinan waxa weeye galbeedka Somaliland, anuu ruuxan baan idin aqaanaa, waayo 7 bilood bad waxa weeye aad filmaantan aad ka sheekeynaysaan. Ciise wuxuu qirtay oo waxa weeye sidii Cabdilaahi Sandheere, wasiirka arrimaha guduhu, waxa weeye markuu u tegey odayaashii Somaliland degay, waxay yidhaahdeen anagu Somaliland daris baanu nahay, Somaliland baanu difaacnaa, hubkeegu waxa weeye Gadabuursi kuma fooraro. Hadda ma ogtahay, Gadabuursina wuxuu ku amray inay hubka dhigaan. Wixiinanba Somaliland daris baa tihiin, laakiin waxa qolaalkan ka hadlaa waa Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan. Hadda ma ogtahay, waxaan maaragtay galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal iyo waa waxa weeye ma tihidin.
Dalad reer lagu hayaa.
Waxa galbeedka degan waa lagu haya.
Istaji, istaji.
Hadda moogta filimaan baad nooga sheekaysaan, waayo hadday idinka dhab tahay marka laydin hor yimaado ee laydin khudbadaynayo, imika jiiruhu soo saari karayaa markii Cabdilaahi Sandheere waxa weeye shalay tole waxa weye uu tegey odayaasha uu Xariirad iyo kula shareeyey Ciise, ilaa inagu Somalilander baanu nahay.
Xariirad kulamuu
Reer Awdal baaba idinka dhow.
Xariirad kulamuu Beenta jooji.
Ciise.
Maantuu shiray, maantuu nala hadlay.
Ciise.
Beenta jooji, waxaad ku hadlaysid.
Ciisuhu Dhegeyso walaal, rafiidaa soo boodin.
Beenta kala wada jooji.
Ciise waxay yidhaahdeen anagu Somalilander baanu nahay, hubkayagu anagu ma dhigan, laakiin nabadda waanu ogolnahay, shuruud baanay ku xidhan tahay in la dhigo xeerkii Ciise iyo waxaanu ka martigelinaynaa waxa weeye aabbahayo ogaaska.
Xeerka Ciise hala dhigana muu oran. Beenta jooji. Waar anigu adeer Waa dhegeyso.
Somaliland dee dhegeysa. Dee odayaashii dee usoo sheergareeya walaal Ee jiir usoo sheergareeya.
Hadal anaa kaa daba hadlo sheegay. Anigaa kuu sheegay.
Ma Somaliland ba diideen wasiirka arrimaha guduhu markuu idin yimi?
Waar
Raafiye, iskaga aamu, waa shidaynaayo.
Somaliland daris baad ahaydeen walaal. Ciyaalkii reer Jabuuti annaga yaana noo sheekayn walaal, beenta TikTok la soo fadhiya. Somaliland daris baad mikrofoonkaad ku haystaa. Anagu Somaliland waxa weeye waan difaacayna, anagu Somaliland hub uma haysano, kaliya tan waxa weye dhulkaygii baa naloo diiday, aabbahayo waxa weeye ugaaskuunbaa waxa weeye go-aanka gaaraya, laakiin nabad baanu qaadanay ayuunbaad ku sheekayseen markii laydinla hadlay. Hadda ma ogtahay Gadabursiyu iyagu waaba idinka liitaan, hubkiiba way dhigeen. Hadda ma ogtahay idinku shuruud baabaad ku xidheenba. Hadda ma ogtahay iyagu waxay yidhahdeen anigu Somaliland isku milid baanu nahay. Filmaan baad uga sheekaysaa reer koonfureedkan iyo waxaan oo dhan baad uga sheekaysaa. Anu reer galbeedka anigu si serious uma qaato. Waa 7 bilood baad filmaanaad nooga sheegaan. Waxaas lahaa meeshan dagaal baa ka dhacayo oo huuhaa baan aaminsanaa. Taa inaga soo gudbiya. Baashuu filinkaa way dhaaftay. Koonfur adeer niman baa miliiqsanaya. Waa niman waxa weeye ilaa Afgooye, ilaa waxa weeye caasimadda Shabeellada Hoose Marka, ilaa Jilib iyo Jamaame waxa weeye ka taliya walaal. Calan madow baan haystaan, dhulka ugu ballaaran bay ilaa Hiiraan bay soo gaaraan, dhulka Xawaadle.
Maxaad iga qaadatay ay soo dhigdeen?
Hadda ma ogtahay dee hadalkan waa kusoo koobaya. Dowlad baa walaal meeshaa ka jirta. Abgaal xitaa dhulkoodii bay qayb ahaan qaateen. Hadda ma ogtahay ilaa Masjid Cali Guduud iyo waxa weye Muqdisho aanay usoo miliqsanayn, Afghanistan laga dhigoo kale bay rabaan inaas waxa weeye Soomaaliya koonfur.
Ama isku keen qarxiyaa waaba ku baqayaaye.
Meesha haddaba la isugu imanaya waxa weeye waa waqooyiga, waa waqooyiga ama Somaliland British Protectorate. Somalilandna laba dowladood baa ka jirta, Ciise iyo Gadabuursiyo ama Dir waqooyi. Aan run isu sheegno, Isaaq iyo Gadabuursiyo, Ciisow, laba dowlad baa jirta. Waa dowladda Somaliland Hargeysa looga taliyo iyo dowladda waxa weeye waqooyi bariya la yidhaahdo Laascaanood looga taliyo. Run haddii loo hadlo, labadaasaa la isu layni doonaa, Waqooyina taasaa ka dhici doonta.
Muudka gal waaye intaa waan ognahay. Muudka gal Haye, khayr Allah ku siiyo.
Annaga run annaga been ha nooga sheekaynin.
Anuu hal minute baan hadlayaa, Hablaha kala iskale bahalkan.
Xasan Sheekh Maxamuud, dee hadalkaan soo dhigo dee kuwiina adigu hadalka ma qiiminaysid.
Waar anaaba hadal kale Sahraaba iga qaadatee, anaaba hadalka lahaa.
Maya, kaama qaadan aniga hadalka lay keenaye.
Maxaad afkayga qabanaysiin?
Ee dhegeyso, dhegeyso walaal.
Maya, dee hadalka kala hela dee way sidee.
Maya, aan idin soo koobo walaal. Dadkiina masaakiinta anagu la hadli mayno. Meeshan marka la joogo waqooyiga waxaa isku leyni doonaa waa Hargeysa iyo Laascaanood. Hargeysa waxa weeye waa Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxa weeye nimanka Laascaanood imika waxa weeye lasoo hubeyni doono.
Deegaankooda intuu doono ha la ekaado, percentage-ka ay doono ha noqdaan, laakiin nin baa ka soo degi doona waxa weeye suicide ah, saddex waxa weeye option soo qaatay ayaa meesha imani doona. Meeshana waxay noqon doontaa walaal sidii markii la kala gooyey North Sudan iyo South Sudan. South Sudan way ammaan gashay. North Sudanna waxa weeye Darfur, nin Xamiiti la yidhaahdaa ka soo baxay iyo ninkii waxa weeye General Burhan. Hadda moogta ee xukuumadda haystay Khartoum. Khartoum waa Hargeysa. Xamiitina waxa weeye Darfur buu waxa weeye madaxa kaga garaaci doonaa, isagoo Xamiiti waxaa noqon doona Firdhiye. Hadda moogta oo haysta waxa weeye gobolkii Darfur. Waxa weeye Turkiya waxa weeye madaxaana la iska garaaci doonaa. Hadda markaasaa u ogow.
Okay, waayahay, ay way gabdhaha u dhig.
Waana ka baxay, ku socda.
Hal midhar ku qaadanayo Raafi baa iska loo malaynaya. War waa lasoo afjaray qoladii Daarfuur, waa tii Imaaraadka laga saaray, waa tii Yamanta Imaaraadka laga saaray. Nextna waa maamulka saanooniyadda Sacuudiga iyo Turkigaa soo afjaraya. Dam way dhammaatay. Halkii aad geli lahayd ee dufays ka qodan lahayd unbaad fulogey lagaa rabaa. Ciise iyo Gadabursi ha ku mashquulin, Gadabursina ha ceebeynin, hub ay dhigeen ma jirto. Reerka ka jooji dulumkaad ku haysid, ka jooji. Reerkaasi saddex qaybood bay u kala baxeen. Marka qayb yar oo 3% ayaa adiga ku ogol, labadii kale hub ma dhigayaan say ila tahay. Dagaalkaasina waa sii soconayaa. Xasanna waxaan leeyahay haddii uu arrintaa soo afjaro, meeshan saanooniyadda uu soo afjaro, taasi unbuu dee magaciisi iyo sharaftiisa kusoo celinaya. Hadda waa sharaf dhacay, hadda meel xun buu ayuu wejigiisu marayaa, meel laga jecel yahay ma jirto. Hadduu arrintaas soo afjaro saanooniyadda uu markii horeba isagu gacantiisa ku keenuu ku abuuru, lacag ku qaatay, Imaaraadka lacaga kaga qaatay, badda Barbarana isagu soo dejiyey, intaas sannadoodna ay Imaaraadku fadhiyey, isagu lacaga kaga cunayay, wixii inuu isagu soo gabagabeeyo uunbaa laga sugayaa. Maca salaama, waaba dhammaatayba, waaban ka baxay.
Kuwiina horta Xasan siyaasadiisu ma xumaatay? Yes, ha. Way ka xumaatay. Wuxuuna islahaa xaggan firdhiyo uu qabiil dee maadaama ay sayaan wayahan hadda daaroodka ilaa dee kabla laxa baa iska dheeba. Ay ishayaan siyaasiyiintan Jubbaland iyo Puntlandba buu horta u arkayay. Laakiin tan dee waxbaa moogtahay marmarba wax khayr kugu jiraan, adiga oo wax yar kugu dhaceen baa Ilaahay wuxuu kaa badbaadi karaa wax weyn. Marka koley Xasana waxaa oran hadda inuu xaqiiqada dhabtaa uu ogaaday, minis isagu laba dhagax buu hal shimbir laba shimbirood ku dilay, hal dhagax baa laba shimbirood ku wada dilay. Xogaa odayga dee bahashana way la yara dheeraatay oo xagga caadifada maad aragtay aad bay ula yara dheeraatay, maadaama ay ishayaan Jubbaland iyo ay isku dhegan yihiin Puntland Axmed Madoobe. Marka mar walba wuxuu ka arkayey dee nimankan waa Daarood, isla Daaroodna waa Daarood oo hal caw ku wada fadhiyaayo, siyaasiyiintooda lama aamini karo, hadday doonaan way noo been guurayaan bu islaa. Marka kulley de hadda xaqiiqada dhibtaa buu ogaaday. Ilaahayna wuxuu qadarayay Sacuudigu inuu meesha soo galo. Dee ninka kharashka jiidanaya oo maaragtay oo dee Xasan Iiraan baa arki weeday, waxaa arki waayey oo ka cararay oo la rabay in xagga militariga laga midoobo Turkiga iyo Iiraan. Xasan bay arkeen, Masar bay arki weyday, way diideen. De Xasan siyaasad ma laha. Masar waxay soo qoreen annagu sandaladan garananaa bay dheheen, iyo nimankaasaan garananaa deegaankaas. Nimankaa sandalada dee sandaladu Warsagelina waagii hore yara xukumi jirta. Marka waxay dheheen annagu sandaladaasaan naqaanaa, kuwaasaan garananaa, iyagaa la macaamilaynaa si toos ah haddaanu anagu rabno inaanu wax la qabanno. Nimankan isma arki karaan. Masaaridu iyo nimankan gaagaa yuhuuddana ismay
Warjiiro ma maqlaysaa?
Balas isku yihiin. Marka haa, maxaa caliyo waa ku salaameynaya. Marka Xasan xaqiiqadii wuu soo ogaaday.
War horta waa idin salaamayaa. Soo hordhig.
Soo dhowow sulda, waa ku salaamaya ogeys.
Niman horta aad baan idin gabdhaha iyo gabar aad u caqli badan baa halkaa ka hadlaysa oon aad hadalkeeda maaragtay runta ka hadlayso. Qofka markuu runta ka hadlana waxaa waaye waa daawo waaye, ummadda la daaweeyo, aan ummadda been loo sheegin. Been baa laisku soo maaweeliyey.
Wixina ma soconayso. Marka maadaama dadkaaga u naxayso, dadkaaga inaad runta u sheegto waa qayb hiilada ka mid ah. Niyow, arrintan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud asagu Yuhuudda ma abuuray? Haa. Ibraahim Akoor ma galay? Haa. Qaabka uu u shaqaynaya maxay ahayd? Qaab iska ganacsi ahoo been ahoo oo maaragta iska boojo ahoo maxay ahayd la yidhaahdo laba canlayn ahoo xaggana ka cun, xaggana ka cun. Tii waa la iskaga daba yimid. Xalayto baa wixii o dhan lasoo afjaray. Ninka marka labada nin ee hadda wax gacanta ugu jiraan, nina waa wasiirka arrimaha dibadda oo ninka madaxweynaha loo diyaarinayo Turkiga, Hakan Fidan, iyo ninka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, Maxamed bin Zayed. Wasiirkii Maxamed bin Zayed usoo diray, ani lama hadlayo dhahay, waa lala hadlay, telefoon baa loo soo diray. Waxaa lagu yidhi intaad laba canlayn karto waa laba canlaysay. Xilli adag baa la marayaa dalkan. Turkiga hadalka bilaabay, dalkan waxaan maraynaa xaalad adag, waqti badan oo ay adduunku ka leexdeen oo muslim iyo gaalaba ka leexdeen aan usoo istaagnay. Waxaan naf iyo maal lahayn waa gelinay. Heshiis baad nala seexatay. Heshiiska waxa waaye heshiiska ah in amniga iyo istiraatiijiyadda iyo ciidanka intaba ka wada shaqeeyaan. Haddii labada heshiis amni ay wada galaan, waxay la mid tahay qof Turki weeraray iyo qofka Xamar weeraray waa isku mid. Istanbul qofka weeraray iyo qofka Xamar weeraray waa isku mid. Qofka Ankara weeraray iyo qofka Boosaaso weeraray waa isku mid. Sharciga adduunka saas u shaqeeyaa. Maadaama markaan heshiis wada galnay, inta aad wadad wax soconaya maaha. Kow, waxaan kaa rabnaa Imaaraadka Yemen baa laga soo ceeriyey, Suudaan waa tan.